Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka iyo xogo cusub oo kasoo kordhay ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la filayay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, balse warar hoose oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in beesha Habargidir ay ka hortimid ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu go'aansaday in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka loo soo magacaabayo uu ka yimaado beesha Abgaal, taasi oo ay si weyn u qaadaceen beesha Habargidir. Habargidir ayaa waxay doonaysaa in markaasi loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyada oo horay siifiyada ay arrinkaas ku dalbanayso u buuxdhaafisay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka waxay hore iskula garteen in ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka laga dhigo Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ah wasiirka ganacsiga ee xukuumaddii la riday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa si aadan looga dhursugaya maanta, balse beesha Habargidir ayaa gaashaanka u daruurtay qorshihii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa inuu maanta ku dhawaaqo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Isku soo wada duub, mashquul kale ayaa waxay geli doontaa Villa Soomaaliya kadib markii beeshan ay ka hor timid ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, iyada oo si cad u sheegtay in madaxweyne Farmaajo ay si toosa uga hor imaan doonaan haddii uu sidaan qalinka ku duugo. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursalna waxa ay wadaan shirqool lagu soo xerogelinayo guddoomiye Cabdi Xaashi oo diidan damacooda ku aadan muddo kordhinta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wada qorshe ka dhana guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo si weyn u dhaliilsan qorshaha dowladda ee ku aadan muddo kororsiga. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegeen in madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay wadaan qorshe lagu dhimayo awoodda golaha aqalka sare, gaar ahaan guddoomiye Cabdi Xaashi oo soo saaray go'aano ka hor imaanaya ansixinta sharciyo dhowr ah oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada dalka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa weli diidan in uu la heshiiyo madaxtooyada iyo golaha shacabka si hore loogu sii wado rabitaanka madaxweyne Farmaajo ee ah muddo kororsiga iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ay markaasi doonayso Villa Soomaaliya. Warqad dhowaan ka soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa madaxweyne Farmaajo looga dalbaday inuu baaritaan degdeg ah ku sameeyo been abuur lagu sameeyey sharciga dibweegista maaliyadda 2020 oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ayaa ka midaysan in baarlamaanka iyo madaxtooyada muddada loo kordhiyo si loo qabto doorasho qof iyo coda oo dastuurka uu qeexayo. Mucaaradka oo kaashanaya guddoomiyaha aqalka sare ayaa kasoo horjeeda rabitaanka madaxtooyada Soomaaliya, waxayna doonayaan in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaana si qoto dheer looga wada tashado nuuca doorasho ee dalka uu geli doono dhammaadka sanadkan. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo waxa uu la wareegay guddigii farsamada ee shirka Dhuusamareeb 3 iyo warar cusub oo kasoo ifbaxaya shirka la filayo inuu 15-ka bishan ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa baahiyey muuqaal aan wax war ah la socon oo ku saabsan shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha guddiga farsamada shirka Dhuusamareeb 3 ee loo xil saaray kasoo talabixinta qaabka doorasho ee la isla ogol yahay oo dalka ka dhacda. Guddigan oo ay ka maqan yihiin xubnihii ka socday maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhex muuqday wakiilada ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna shirku ka dhacay shalayto hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Heshiiskii shirka Dhuusamareeb 2 ayay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waxay ku heshiiyeen dhismaha guddigan oo loo asteeyey inuu ku shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaase muuqata in madaxweyne Farmaajo uu dadaal u galay in shirarka guddiga ay ka dhacaan Muqdisho, isagoo ku qanciyay madaxweynaha Hirshabelle, kan Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug oo uu dhowaan Muqdisho kula kulmay arrintaasi. Waxaa kale oo guddiga farsamada lagu soo daray laba xubnood oo ka socda gobolka Banaadir, waxayna tiradiisu hadda noqotay 16 xubnood, taas oo aan ka mid ahayn heshiiskii Dhuusamareeb 2. Lamana oga sida shirarka guddiga farsamada ee qabyada ah ay saameyn arrinkaasi ugu yeelan doonaan. Puntland waxay si cad u diiday in ay markaasi ka qayb gasho kulanka guddiga farsamada inta laga dhisayo xukuumad rasmi ah, islamarkaana shirka loo wareejinayo magaalada Dhuusamareeb. Waxaana go'aankaas mid u dhow qaatay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa loo arkaa qorshe cusub oo madaxweyne Farmaajo uu kula wareegayo guddiga farsamada si uu go'aankooda ee saameyn ugu yeesho. Waxaana haatan wararka qaar ay sheegayaan in laga cabsi qabo in uu markaasi hakad ku yimaado shirka la filayo in 15-ka bishan uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb Ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkana waxay Muqdisho ka bilaabeen qorshe ka dhan ah Wasiir Beyle iyo ujeedkooda oo la ogaaday. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayeen xildhibaanada waqooyi ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan kuwa gobolada galbeedka ee Somaliland, waxaana looga hadlayay kulamadaas xaaladda cakiran ee dalka iyo khilaafka xooggan ee ka dhex aloolsan dowladda federaalka. Xog aan ka helnay kulamadaas waxa ay sheegaysaa in uu qayb ka ahaa qorshe ka dhan ah siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo lagu rabo in gebi ahaanba liiska looga saaro dhismaha xukuumadda cusub ee lagu wado inuu soo dhiso ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabi doono dhowaan Madaxweyne Farmaajo, kadib markii xilka laga tuuray Kheere iyo xukuumaddiisii. Kulamadaasi oo ay ku weheliyeen xildhibaanadaasi siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda beelaha dega gobolada galbeedka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii beesha qof kale u geysan lahayd xukuumadda cusub. Sida aan xogaha ku helnay, waxay kulamadan daba socdaan kuwo hore oo looga soo horjeeday xubno wasiire ah oo xukuumaddii Kheyre ku matalayay beelahaasi ka hor intii uu kalsoonida kala noqon baarlamaanku, inkasta oo ay sii xoogeysatay maalmihii u dambeeyey. Qorshahaasi ayaa gebi ahaanba meesha ka saari karaa in uu Beyle iyo wasiiro kale oo beelahaasi ka soo jeeda ay uga soo muuqdaan xukuumadda cusub ee lagu wado inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee isaguna uu soo magacaabi doono Madaxweyne Farmaajo saacadaha soo aadan. Itoobiyana waxa ay ka dhawaajisay war aysan ku farxin maamulka Somaliland, kadib markii ay sheegtay in Itoobiya ay ka shaqaynayso midnimada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn Somaliland, islamarkaana ay taageerayso midnimada Soomaaliya, hadalkaasi oo lama filaan ku noqday xukuumadda Hargeysa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Dina Mufti, ayaa waxa uu meesha ka saaray in dalkiisa uu aqoonsan yahay Somaliland oo tan iyo 1991-kii raadinaysay madax bannaani gooni ah oo ictiraaf ah, iyada oo aysan weli markaasi ictiraaf caalami ah helin, iyada oo ku andacoonaysa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale afhayeenku waxau intaas ku daray in Itoobiya ay mar kasta ixtiraamayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay la macaamilayso xukuumadda Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa ayaa kusoo aadaya xilli uu dhowaan soo shacbaxay qorshe ay wado xukuumadda Qaahira oo rabto inay saldhig military ay kaga dhisato magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Turkigana waxa uu war ka soo saaray weerarkii shalay Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa war qoraala waxay kaga hadashay weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay Muqdisho, kaasi oo lala beegsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa tacsi loogu diray dhammaan ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi, iyagoo caafimaad u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii shalay Muqdisho ka dhacay. Sida la sheegay, sideed askari ayaa ku geeriyootay weerarkii ka dhacay halkaasi, halka tiro kale oo aad u fara badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale warka qoraalka ah waxaa lagu cambaareeyay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen xero ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana weli warbixin rasmi ah ka soo saarin weerarkii halkaasi ka dhacay, waxaana sii kordhaya beegsiga ay kooxaha Al-Shabaab ee la beegsanayaan xeryaha ciidanka dowladda. Ugu dambayntiina, shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqeen inay markaasi sameynayaan shaqo joojin. Shaqaalaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay dhigeen dibadbax ballaaran oo cabasho ah, iyaga oo tilmaamay inay shaqada isaga tegayaan. Dibadbaxayaasha u badnaa dhallinyaro ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inay ka cabanayaan mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, taasoo laga leeyahay dalka Turkiga. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay cadaalad darro ka tirsanayaan maamulka shirkadda, gaar ahaan laba nin oo u kala dhalatay dalalka Kenya iyo Uganda. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay markaasi shaqeeyeen saacado badan oo aan ku jirin wakhtiga shaqada ee lagula heshiiyey. Shaqaalahan Soomaaliyeed ayaa sidoo kale baaq u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday inay soo farageliyaan arrintaasi.